Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ka baxay magaalada Kiev markii ugu horreysay tan iyo duulaanka markii Ruushku kusoo qaaday dalkaas. Madaxweynaha ayaa booqasho aan hore loosii shaacin ku tegey goobaha ay ciidamada Yukraaniyiinta dagaalka kagala jiraan Ruushka, furumahaas oo ku yaala bariga gobolka Kharkiv. Waa markii ugu horreysay oo madaxweynahani ka baxo magaalada caasimadda ah, iyadoo weliba safarkiisa ay haraysay cabsi aada u weyn, lagana cabsi qabay hadday ciidamada Ruushka ogaadaan inuu magaalada caasimadda ka baxay inay duqeeyaan kulayadii waday madaxweynaha. Waxa uu ahaa safar aan lasii shaacin, waxaana uu madaxweynahani halkaa ku gaaray si tahriib iyo dhuumaalaysi ah. Tan iyo duulaanka markii Ruushku soo qaaday, madaxweynahani kama bixin magaalada caasimadda ah, waxaana uu ku mashquulsanaa inuu dowladaha adduunka ka raadiyo taageero ay taageeraan Ukraine, inay cunuqabateeyaan Ruushka iyo inuu weydiisto hub uu ku dagaalamo. Sidoo kale waxa uu magaalada caasimadda ku qaabilayay madaxda ku dhiirada inay gaaraan magaalada iyadoo dagaal ka socdo. Booqashada madaxweynaha Ukraine ku tegay furimaha dagaalka ayaan wax weyn soo kordhinayn marka laga reebo in yaroo niyad dhis ay ka helaan ciidamadaasu. Madaxweynahan ayaa adduunka looga arkaa laba siyaabood. Dowladaha reer galbeedka waxay u arkaan nin difaacaya dalkiisa, dagaalka uu wadana ay tahay in lagu taageero, halka dadyowga kale adduunku ay u arkaan inuu yahay madaxweyne caaq oo aan u nixin marnaba dalkiisa iyo dadkiisa. Waxaana uu madaxweynahani daawaday 90% in ka badan dalka Ukraine inuu noqdo mid burburay, in ka badan 9 milyan oo Yukraaniyiinana ay noqdeen kuwo qaxootiya intii uu madaxweynaha ka ahaa. Waxaana lagu dhaliilaa inuu madaxweynahani ka warwareegayo wadahadal toosa uu la galo dowladda Ruushka, iskana ilaawo reer galbeedka weydiisiga uu weydiisanayo hub. Waxaynu ognahay dowladaha reer galbeedka inuu ka helo xoogaa hub ah, kaasoo aan ahayn noocyada hubka uu doonayo. Hubkaas ayuu maalmo kusii dagaalamaa, waxaana kusii burbura dalkiisa. Dadyow badanina waxay ku dhaliilayaan in haddii uu ka run sheego wadahadal toosa uu la galo dowladda Ruushka, dagaalku uu noqon lahaa mid mar hore soo afjarma. Balse uma muuqdo madaxweynaha dalka Ukraine inuu doonayo inuu tallaabada ku dhaqaaqo. Wakhtigiisa ugu badanna waxa uu ku bixiyaa weydiisiga adduunka uu weydiisanayo hub iyo in la dhibaateeyo lana cunaqabateeyo dowladda Ruushka, oo ah dowladdii la rabay inuu wadahadal toosa la galo. Daawada, fadlan muuqaalka laygaray. Mahadsanid.